Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka hadaan oo kale Shanta TV aad ka daawataan. Qodobada warkeenana waxaa ka mid ah qaraxyo ismiidaamin ah oo ka dhacay magaalada Beledweyne iyo mas-uuliyiin ku dhimatay qaraxa Beledweyne iyo wararkii ugu dambeeyey ayaad wararkeena kaga bogan doontaan. Iyadoo uu qarax kaloo saddexaad isla haatan uu ka dhacay magaalada Beledweyne, faahfaahin ku saabsanna wararkeena ayaad kaga bogan doontaan. Qodobada kale warkeenana waxaa ka mid ah shabkado ka tirsan Al-Shabaab iyo hub lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwa kaloo intaasi ka faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Aynu ku bilownay qarax ismiidaamin oo ka dhacay magaalada Beledweyne. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxaasi ismiidaaminta ahaa oo goordhoweeto laga maqlay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Sida ay wararku sheegayaan, qaraxan oo laba ahaa ayaa waxaa loo adeegsaday gawaadhida nooca xamuulka ah oo laga soo buuxiyey waxyaalaha qarxa, waxaana xigay rasaas xooggan, sida ay noo xaqiijiyeen ila lagu kalsoon yahay oo dadka deegaanka ah. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa lagu bartilmaameedsaday xerada Lama Galay oo ah halkay ku taallo xarunta madaxtooyada maamulka Hirshabeelle, islamarkaana ay ku shaqeeyaan mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale kuwa gobolka Hiiraan. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana haatan socda gurmadka loo fidinayo dadka ku waxyeeloobay qaraxaasi. Sidoo kale khadka isgaadhsiinta ayaa cuslaaday kadib qaraxyada ka dhacay magaalada Beledweyne. Ka kale, mas-uuliyiin ku dhintay qaraxa magaalada Beledweyne iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegay. Faahfaahinna dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qaraxii xoogganaa ee maanta gilgilay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waasi oo ahaa ismiidaamin, sida ay shaaciyeen laamaha amniga ee magaalada Beledweyne. Qaraxyada oo ahaa labo ayaa waxaa loo adeegsaday gawaadhida nooca xamuulka qaada, waxaana lagu weeraray xarunta Lama Galay ee ku taala madaxtooyada Hirshabeelle. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in qaraxa koowaad uu ka dhacay afaafka hore ee xarunta, halka qaraxa labaadna uu isna ka dhacay gudaha dhismaha la weeraray. Wararka ayaa sheegaya in dhimashadu haatan ay gaadhayso ilaa iyo 10 qof oo isugu jira mas-uuliyiin, askar iyo dad kaloo shacab ah. Mas-uuliyiinta geeriyooday waxaa ka mid ah wasiirka caafimaadka Hirshabeelle Doctor Zakariya Hurre iyo guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda Hiiraan Karmaaday, halka uu dhaawac soo gaadhay taliyaha ciidamada daraawiishta Hirshabeelle Axmed Dirir, guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Mataban Cabdikaafi Shire. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana socda tirakoobka khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxyada oo sidoo kale geystay burbur xoog leh. Weerarkan qaraxyada loo adeegsaday oo ka dhacay magaalada Beledweyne ku soo aadaya xilli roobaad ay ka socdaan howlgallo culus oo ka dhan ah kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Qaraxyada magaalada Beledweyne ka dhacay ayaa yimid saacada uun kadib markii ay dowladda Soomaaliya shaacisay inay howlgal ka dhana deegaanka Xaramka ee gobolka Jubbada Dhexe lagu dilay Cabdulaahi Naadir oo ka mid ahaa aasaasihii kooxda argagixisada Al-Shabaab. Kale qarax saddexaad ayaa isla haatan ka dhacay magaalada Beledweyne. Qarax saddexaad ayaa goordhoweeto ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo saaka laba qarax oo waaweyn ay ka dhaceen. Qaraxa ayaa wararku waxay sheegayaan inuu ka dhacay dhabarka dambe ee saldhigga booliiska magaalada Beledweyne, welina ma cadda khasaaraha ka dhashay qaraxaasi. Waaqa qaraxa ayaa meelo fogfog laga maqlayay, waxaana xooggiisa la gariiray guryaha magaalada Beledweyne, iyada oo qaraxaasi kadib la maqlayay rasaas xooggan oo ka socota halka uu qaraxu ka dhacay. Labadii qarax ee saaka ayaa waxaa qaraxa koowaad uu ka dhacay afaafka hore xarunta madaxtooyada maamulka Hirshabeelle xerada Lama Galay, qaraxa labaad uu isna ka dhacay gudaha dhismaha xarunta la weeraray. Wararka ayaa sheegaya in dhimashada labadii qarax ee hore ay haatan gaadhayaan ilaa iyo 10 qof oo isugu jira mas-uuliyiin, askar iyo dadka shacabka ah. Qaraxyadan iyo weeraradan ka dhacay magaalada Beledweyne.
Wixii ku soo kordha wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa.